Habeen wanaagsan. Dhacdo naxdin badan oo deg deg ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. 7 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrinta naxdinta lese waxay tahay, ciidankan ma dilin Al-Shabaab, laakiin waxaa dilay maleeshiya hubaysan, waxaana wararka ilaa iyo iminka hordhaca soo baxaya ay sheegayaan in loo dilay aana qabiil. Ciidamadan waxaa la sheegay inay u socdeen dhanka gobolka Hiiraan, halkaas oo ay qaateen fasax, maadaama askariga ka tirsan ciidamadu uu mararka qaar helo fasax uu qoyskiisa iyo reerkiisa uu kusoo booqan karo. Waxa ay saarnaayeen mooto nuuca loo yaqaano mootogaari, taas oo la sheegay inay ka kala baxeen tuulooyinka ama deegaanada la kala yidhaahdo Raaxooy iyo Miirtaqwo oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Waxaa la sheegay in askarta iyo darawalkii waday oo mootada ku waday xitaa in isna la dilay, waxaana la sheegay in mid ka mid a askarta uu isna badbaaday, sida ay wararka ilaa iyo iminka hordhaca ay sheegayaan. Laakiin dhimashadu waa 7 oo uu ku jiro ninkii darawalka mootada ka ahaa. Xaaladda ayaa iminka kacsan, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalku ay ku baxeen deegaanka ee dhacdadu ka dhacday, iyada oo sidoo kalena dowladda goboleedka Hirshabeelle iyana ay rajeynayso in halkaasi ay u dirto saraakiil ciidan si xiisadda halkaasi ka taagan looga hortago.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada dhaca xuduudda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka dhacayay dilal la xiriira aanooyin qabiil iyo dagaallo. Bishii hore dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac fara badan sababay. Hase yeeshee dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelleba waxay halkaasi u direen saraakiil ciidamada ka tirsan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaase markii halkaasi tageen la sheegay in loo ballamay gogol weyn oo reeraha halkaasi ku dagaalamayo lagu dhexdhexaadinayo, iyadoo colaadana laga gaaro heshiis hordhac aha oo ay ka mid ahaayeen in ciidamo la kala dhex dhigo iyo inaanay jirin cid halkaasi dil ka geysan karto. Hase yeeshee dhacdada goordhoweed ka dhacday duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa noqonaysa mid naxdin badan oo anfariir leh, iyadoo oo wax lala yaabo ay tahay in askar ka tirsan ciidanka xoogga dalku ay maleeshiya hubaysan dilaan, iyada oo loo aaneynayo hab qabiil. Sida sharciga ciidamadu uu qorayo iyo dastuurka dalka intaba, dhammaan ciidanka qaranka nuuc kastoo yihiin kama mid aha reer, loomana nisbayn karo cid gaar ah. Waa ciidan qaran oo qaranku uu leeyahay. Haddii la dilana waa askar qaran oo la dilay, haddii la dhibaateeyana waa askar qaran oo la dhibaateeyey. Runtii ma aha wax lagu farxo ama qof muwaadin Soomaaliyeeda uu ku farxi karo. Hase yeeshee koox manaxayaala oo maleeshiya ah.